Maatida dabayshiyo oo fadhabaada TB-da, tiifba'an jadeeciyo qixi cunaa taabaysa, taytan iyo gowraca tadaa talaa xumaantooda. Hadday turuuqda sii yaraadu waa tacab khasaarkeene. Hadday turuuqda sii yaraadu waa tacab khasaarkeene. Lixdaa tira iyo maatida, lixdaa carruur tabaaleeya, tirtiirahoogu waa tallaalkanoy tiraadu buuxdaaye. Tirtiirahoogu waa tallaalkanoy tiraadu buuxdaaye. Taw la soo dhe ilmaha adoo taahirgelinaya, toosu keena hooyooyinow xarunta laaleedka, toosu keena hooyo.
Iminka wasaaradda caafimaadka ee muxuu ahaa Somaliland waxay ka bilaabmaya dhammaanteedba tallaalkii, ma garanaysaa, CHD-ga amba maalmaha carruurta, muxuu ahaayey, oo ah tallaaloo keliya aan ahayn ee ah, ma garanaysaayey, ku, ma garanaysaa, waxyaalo badan oo jira oo xanuunada ka mid ah, shubanka oo kale, nadaafadda oo kale ay ka mid yihiin, ayaa vitamin A oo kale ay ka mid tahay oo xagga indhaha oo kale ah inay, ma garanaysaa, ay ku jiraan oo horena uga socon jiray gobolkeennan ama, ma garanaysaa, horena aan usoo qabannay.
Noo sheegay PLC-gu faa'iidooyinka iyo dhibaatooyinka ay ku hayso xanuunada maanta aynu Child Health Day-ga laga wado. Saa daraaddeed inaynu ka faa'iidaysano, isagoo booliyadii uu sheegay inay Puntland ay soo gaadhay, maxay ay soo gaadhay Puntland, taasina ay tahay maadaama ay jirto isdhexmar laba ka dhexeeya bulshada, ay iman karta in case iyaduna inay ka dhacdo halkan.
Runtii anoo ku hadlaya magaca hay'adda WHO gobolka Awdal, hay'addii UNICEF oo kale oo iyaduna naga maqan darteed, iyaduna aan afkeedii ku hadlayo maadaama ay shaqa naga wada dhexayso. Horta waxa weeyaan tallaal kama shaqaynayno, yaanaan fikir qaldan kala qaadanin. Waxa weeyaan maalmahani maalmihii tallaalka maaha, maalmihii caafimaadka carruurta wey, maaha maalmihii tallaalka. Waa kala labo. Haddii la yidhahdo maalmaha tallaalka waa hawl kale, laakiin maaha maanta maalmihii, maalmaha soo socday maaha maalmihii tallaalkae, waa maalmihii caafimaadka carruurta. Waxaan caynkaa u leeyahay, waxaa laga shaqaynayaa ma aha oo keliya tallaal. Tallaal waxaa kaga jira oo laysyidhi waa dadku way u baahan yihiin oo reer Boorama way u baahan yihiin, laysyidhi waxaa ku jira tallaalka jadeecada. Tallaalka jadeecada ayaa wax tallaala ku jira, iyo tallaalkii hooyooyinka uurka leh iyo kuwa dhalooyada ah. Wax tallaal sheegta waxaa ku jira labadaa, laakiin toddoba qaybood oo kale ayuu iskugu jiraa shaqadan maalmaha caafimaadka. Waan ognahay kolley iyo kolleyba in dadka intooda badani ay yidhaahdaan dadkana meherad kale waayeen, maxay tallaal un mashaqooyin kale la waayey, maxaa loogu soo celcelinayaa? Hal qodob baan nii sheegayaa. Waxa weeye inta uu dhalma jirto ee wax la dhalayo ee rag iyo dumar jiraan adduunka ee ay wax dhalayaan, tallaal u jiraya.
Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Almaalu waalbanuun ziinatu alxayaati dunyaa." Owlaadda Ilaahay idi siiyey iyo adduunyada maalka layduu siiyey labaduba waa qurux baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Adduunka ayay qurux tahay. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: "Ittaqu lmalaacina," meelaha laysku nacdala ka fogaada. Isagoo rasuulku caafimaadka tilmaamaya, waxaa ka mid a Meesha mawaaridul filmaa biyuhu isugu imanayaan ba lagu arooriya ummaddu, dariiqa bartankiisaa ka mida, geedka la hadhsanayaa ka mida. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh nadaafaddu in ay qaali tahay isagoo ka digaya baa uu meelahaasi lala xidhiidhaya, naftu la xidhiidhsana uu inoo tilmaamo, ka fogaada buu yidhi. Haddaba owlaaddan aynu isugu nimid, shareecadda islaamku maxay ka qabtaa? Owlaadda in la ilaaliyo way nagu dhiiri gelinaysaa shareecaddeenna islaamka, bal waxay laynagu waajibinaysaa in aan naftaba ilaalinno, caqliga la ilaaliyo, laga soo bilaabo muddada ilmuhu uurka uu leeyahay ilaa intuu ka dhalanayo, ilaa intuu ka dhimanayo. Wixii iyaga anfacaya sida maanta oo kale tan isugu nimid. Dhakhaatiirtu waxay inoo sheegtay in ay tallaalka iyo dawooyinka la qaadanayaa ilmuhu wax weyn ay u taraso, hooyada u taraso, ciddii la qaadataba u taraso, difaacaso. Maxaa yeelay arrimahaa inaan ku dhaqannaana waa waajib, shareecadda islaamkuna inaan qaadanaa wayna farasaa. Halkan waxaa ka muuqda hooyooyinkaa u badan mujtamaca nimka halkan ka muuqda. Waxaanaad halkaa ka garanaysaa ahmiyadda ay leedahay hooyadu. Waxaana laydi farayaa taa maanta laydii dhiibana waa ammaano ayay idigu tahay. Sidaa darteed waxaa laynooga baahan yahay oo shareecadda Ilaahay ku amrasaa in aan ciddii wax tala wadda dawadaana gacan siino, awlaaddeennana uga faa'iidayno. Waana mid laynooga wada baahan yahay, shareecaduna ina faraso.
Kolley aad baan iiga mahad celinayaa. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, qaybta tallaalka waliba, waxa weeye wasaaradda caafimaadku waxa ay tuur dheer iyo ku gaaban iyo geed dheer iyo geed gaaban ugu joogtaa ilmaha yar ee aynu dhalnay sidiiba looga ilaalin lahaa waxyaabaha dhibta u geysanaya. Kolley waalidiin badan baynu halka ku joognaa, waxay nala joogtaa awqaaftii, hay'adihii iyo dhammaan wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal. Waxa weeyaan waxaan laga cararayaa muxuu yahay horta? Waxaa laga cararayaa ilmo yar oo noqda dhantalan oo ku dhaco qofkaasi uu dhinaado, ilmahan inuu handicapped inaga noqdo. Waxaan tallaalkan iyo waxaan mar kastaba la iskugu hawlayaa ilmo yar inuu handicapped iyaa laga ilaalinaya. Ma ciddaa jecel inuu ilmo yari dhinac ka baktiyo? Awlaadda Ilaah baa bixiya, cidna lacagna soo iibsan maysa. Taas waxa weeye. Marka dhibaatooyin fara badan baa jira. Imika waxaa la sheegayaa inay wild polio virus waxa la yidhaahdo, oo waa viruskan keenaa booliyadu ay keento ama dabaysha carruurta ku dhacaysa, inuu ka jiro Soomaaliya iyo Puntlandba, waana xaqiiq, waa la xaqiijiyey. Marka waxaan farayaa ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeye, ka wasaarad ahaan waxaan u dadaalaynaa annagoo kaashanaynaa labada hay'adood ee aanu nahay partnerka ama aanu nahay iskaashanayno, in dhammaan carruurta laga tallaalo, siduu Siciid Bila sheegayay, wax cudurrada dilaaga ah ee tallaalka ka hortago ama la yidhaahdo vaccine preventable diseaseska, kuwaasaa lagaga hortegaya. Midda labaad, carruurtu hooyadii baa ku jirta, laakiin maanta maxaynu halkan iskugu nimidnay? Ujeeddada iskugu nimidnay waxa weeye fariintan inaad qaado adigu haddaad ilmahaagii tallaalayso oo aad hooyada jaarkaaga ama aabbaha jaarkaaga inaad u sheegto ilmahani in uu u baahan yahay tallaal, in laga ilaaliyo cudurradan dilaaga ah ilmahaya. For example, haddaynu soo qaadano sanadkii dhowaayo kale, waxa qarxay measles ama jadeecada waxa la yidhahdo. Aniga ninila joogaa waxaan gacantayda ku tiriyey 526 qof oo ay carruura oo u dhaxay ee da'dooda carruur yaanan. Anigu gacantayda waxaan ku tiriyey oon dul istaagay 526 iskugu jira carruur ka yar shanta, ku ka weynoo markii hore diido markuu soo baxay, gabadh diida oo ay ku dhacday, intaasoo dhan baa ku dhacday Burco. Anaa joogay maalinta, gacantayda ku tiri. Inta kalena iskaba dhaafeen in la keeni. Boorama way ka jirtay, Hargeysa way ka jirtay, meel kasta way ka jirtay. Iyadoo oo gurigaaga horteeda lagu soo dhigay, maxaad ku diidaysa? Waxaan markaa muhiimaddu tahay innagoo iskaashanayna, gacmaha is haysana, ka guurayna xanuun, u guurayna caafimaad. Han ka soo guurna caafimaad xanuunkan iyo wixiisa iyo dhibtaa watoon u soo guurna caafimaad. Maynaa diyaar u hay taas?
Yaa nacab inuu xanuun ka soo guuro, caafimaad u guuro? Haddaba tallaalka iyo waxaan lagu iyo packagekan iswataa wuxuu ka turjumayaa ka soo guur xanuunkaa lagu leeyahay, usoo guur caafimaad.
Maan cirku waa daruur, dadyahow dunyadii dhasho, dadyahow baabace, dadyahow waa deeqarkee, dadyahow wacyiga jabin. Sow dhalinyaradino sharafta dhowri mayno, sharafta dhowri mayno, oo dhaqankiiyo hideena hore u dhigi mayno, hore u dhigi mayno. Beesha dheera dhulka yaga naga u dhimanayne, dhallaanka tallaala. Beesha dheera dhulka yaga naga u dhimanayne, dhallaanka tallaala. Beesha dheera dhulka.